Saaxiibka wanaagsan. Dad badanna halaagooda waxa u sababa saaxiibka xun. Weliba dhallinyaradeenna beryahan dambe waxaa laga yaabaa qofku isaga oo iska wanaagsan in saaxiib xumi helo, dabeetana uu halleeyo. Qur-aanka iyo xadiidkaba markaad eegto, saaxiibka xun way ka digaan, saaxiibka wanaagsanna waa la isfaraa. Qur-aanka kariimkaa Rabbi waxa uu kaga warramay subxaana wa tacaala saaxiibadu maalinta qiyaamaha kuwa nabadgalaa inay yihiin kuwa wanaag ku saaxiib aha. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadkii saaxiibada ahaa maalinta qiyaamaha cadow bay isu noqonayaan, ilaa dadkii taqwo iyo wanaag saaxiib ku ahaa mooyaane. Qur-aanku waxaa kaluu tilmaamay qof saaxiibkii xumaa ee lumiye ka cabanaya oo ka calancalaya, oo maalinta qiyaamaha inuu halaagay aada iyo aada uga warwarsan oo ka yaabsan ayaa uu qur-aanku aada uga warramaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay isagoo inooga digaya saaxiibka: alrajulu calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku almaru calaa diini khaliili, qofku diinta saaxiibkiisunbuu haystaa. Bal markaa qof waliba ha ka feeji, ha eego saaxiibkiisa, cidduu la saaxiibaya ha eego, ama horumar buu kuu horseedi ama halaag buu kuu horseedi. Isagoo taasuu nebigu ka warramaya, tusaalaa buu ka bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam: wa sadiiqun ila aljanna, sadiiqu ljanna wa sadiiqu nnaar. Saaxiibkii jannada iyo saaxiibkii naarta tusaalaha waxa uu ku bixiyey mathalu jaliisi asaalix, qofka wanaagsan ee aada la fadhiisanayso ama la saaxiibayso, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ka xaamil ilmiski, cadar leh oo kale, oo dee ama cadarkuu ku siin ama udgoon wanaagsan baad ka heli ama waad ka iibsan, udgoon iyo caraf baad heli. Qofkan kale ee saaxiibkii xumaan la saaxiibee xagga naartana, isaguna ka naafikhilkiir buu la mid yahay, qof isaguna dab ag fadhiyo oo buufinaya. Marka dabkaasi dhimbiilaa ka duulaya, dambasbaa ka duulaya, shaqo adag weeye. Waxaa laga yaabaa ina dharku kaa gubto ama sanka uu kaa galo qiiqa iyo dambaska halkaa ka soconaya. Shaqada lagama hadlayo, shaqadu waa wax wanaagsan, laakiin waxaa laga hadlayaa goobtu goob raaxo maaha, hawl adag baa ka jirta, ku talagal weeye. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay dhalinyarada qof walo.